Abaay Xamdi.
Haa.
Abaay macaane, waxaan rabay inaan baxo. Inta aanan bixinna waxaan rabay inaan hadduu la kuu reeyahay seedi aan mar wada hadallo oo wada fadhiisano, arrinka iga sheekeynaysay ani asaga aan mar iska wareysano. Taan hadduu la kuu ballan kuu qaaday ninka inaan meel kaa saarayo. Marka maalintii markaa iga sheekeysay aad baan runtii u karay. Waxaan is lahaa hadduu la kuu reeyahay sariirta intaa ugu tagtay bartaba ma ku dishaa mar is dhahay. Markii dambe intaan tukaday cawdi bilaystay caadi baan noqday, laakiin waan la hadlayaa hadda. Waxaan rabaa baay macaan inaan iraahdo ninkan xaaladiisiiyo wuxuu dabacsan yahay aan ogaadaan rabaa.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaan rabaa inaa igu yeertin.
Haye.
Soo toosi, igu yeer hadduu la kuu roon Soo kici hadduu la kuu roon yahay.
Wuu jiifaa, mise toosiyaa?
Sugaya baay macaan, kaa tegi mayaano ninkaan la hadlin.
Haye abo.
Kuul maaha arrinkan, waa haddii aana kala hadlin walaashay oo cabanaysa ama murugaysan, waxaan ku fiirsanayaa maaha ninkan. Waa inaan dhihi karaa maxaa niyo, waa xaaladaada waa sidee ya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii waran?
Waa bixi rabti miya adigana?
Maya. Maya, xaajiyadii toosoo igu tiri walaalaa baxayo yidhi bal fadhigu kuu fadhiyaa igu tiri ii waran.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Niyow.
Iska mashquul ba iska jiro, anigana hawli bay shaqooyinka waxbay goor bato. Laakiin alxamdulilah waa fiican tahay.
Waa fiicanahay.
Maasha Allah.
Aad baan kugu wanaagsanahay.
Haye.
Waxaan rabay inta aana bixin inaan kula hadlo, saasa ay igu yar aanu dhahay.
Haa, way.
Niyahow, runta ragga kama nixisaa maqli jiray, ma fahantay? Waxaa jira in laga warwareego aan kaa qariyana maahan.
Waa si wanaagsan.
Ma fahantay?
Haye.
Aniga gabadha walaasheeya iyo adiga ka war xaaladiina.
Wallahi dee waa fiicannahay oo xaaladeedu waa dhag oo daahana muxuu leeyahay. Waa baan u fiicannahay alxamdulilah. Xaaladeedu waa okay. Haa, gabadhu waa dooni kuu sheegayo khayr qabto oo Haa.
Khayr qabto. Khayr qabtaada inay tahay waynu ognahay. Adu maxaad ku noqotay? Inkaan qaba ma ku noqotay?
Dee mayana khayr qaba kalaana.
Khayr qaba kalahana.
Haa.
Wixii jira iska qariyana miyaa?
Maya.
Aniga walaashay waa ii warantay.
Haye.
Maalintii dhaweyd markii aan ku imi aniga laabta ay gelaysay, see tahay, soo dhawo, waan ku fiicanay, hadal macaan ay tustay.
Waa qasab, waa qasab, seedigii baa tahay gurigeyga markii ugu horreysay yimi.
Laakiin gabadhi walaashay waxay ii sheegtay isla markaas inaa horgaamaysay ood ku qaylinaysay oo gabadha dhan xagxaganaysay 24-ka saac markaan keliyana ma aha bay tiri, ilaa markaan isguursanay anaa dul qaadanayay bay tiri, anoo ilmaha u danaynayo aan isla reerka ayuusan dimin, ilmaha u fakeraya ninkaas qayl reerka anuu igu dhisan yahay tiri. Waryaa, ma fahanti?
Haye.
Aniga seedii hadduu laku ron yahay ma doonayo aniga adiga farax inaan isku gashano, ma doonayo inaan isku xumaano.
Horta seedii dhegeyso, gabadha reerku inuu iyada ku dhisan yahay amba waa kuu sheegay. Sabab dheh, anigu waa maqanay, shaqaan aadaa.
Aadaa.
Ilmaha xanaanadooda, aniga guriga, wax walba dee gabadha haysa.
Gabadha haysa.
Haa.
Sabab aad u xagataa oo ugu qaylisaa aad ula dagaalantaa maxay tahay?
Maya. Maya.
War fiiri, ha iga qarin, anu waa la socdaa, way ii sheegtay gabadha walaashay. Runta ma u degnaa? Runta ma u degnaa?
Waan u degnaa.
Gartaada ma qaadanaysaa?
Seedi dhegeyso.
Safaraha isla galaa.
Maya, ukaadi, ukaadi horta seedi, ha kullaan, ha kullaan seedi. Waxa weeye de horta aniga iyo gabadhu nin iyo xaaskii baanu nahay. Gabadhuna de waa marwadeedii, waa qabaa.
Waynu ognaataa.
Soo ma ogid? Marka eeg, reerku dee khilaaf wuu imanayaa oo waa laisqabsanayaa oo eeg ma khilaafyada dee yaryar ee laisqaqabsado mise waxaanaad sheegaysaa annaga nama dhex yaalaan. Laakiin dee gabadha marmar oo wax ka yara qaldamaan oo kale dee waad iska garanaysaa adigu raggii qayladiisa iyo canaanta yar, dee canaanta yar way jirtaa.
Fiiri.
Ma fahanti? Intaana dee waan kaba dayn basiidi, ma fahanti? Laakiin guhaad kale iyo Xamdi, Xamdi waa boqorad. Anuu nin kuu sheegay imika waxbaan adiga kaaga iibsanaya.
Seedi.
Waxbaan kaaga iibsanaya.
Fiiri, maxbaa kaaga iibsanaya haydhihan walaashay?
Dee may horta ammaanteeda sheegaya, ammaanteeda.
Fiiri.
Haye.
Aniga waxaa jira walaashay way ii sheegtay.
Haye.
Wax iga qarsoonna maahan. Gabar hadduu kuu roon yahay qaylo iyo dagaal iyo hargumo reer kuma dhisnaado. Hadduu qofku samir miiran yahay, waxa uu dulqaato, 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 marka dambe kharaarkiisa ayaa u tegaysaa.
Waa run.
Gabadha walaashaya hadduu kuu Xamdi way dulqaad badan tahay, laakiin 24-ka saac haddii aad ku qaylisin, la dagaashin, habdaba hadduu kuu meel isku juudhin, ma sii wada ka dhawacaan. Gabadhan rag baa la dhashay, rag annagoo 20 jiraa baa la dhalanay.
Ogahay. Waanigii War ragga kuwaan kasoo doona soo maaha oo amba moogi.
Haddii aad haddii Sabab maxaad u dishaa?
Tamay maanta maxaad igu Sayid, maanta oo dhan maxaad igu soo celinaysaa leeda gabadh rag baa la dhashay?
Ugu qaylinaysaa?
Gabadha anigu mana gacanna kama jabin, lugna kama jabin, madaxna kuma dhufan, ma fahantay? Gabadhana waa ogeyn gabadha reer ka dhalatay, gabadha reer baan ka guursaday hadda, ma fahantay? Ee gabadha inay khilaaf soo kala dhex galo, dee dadku waa dad isqabaa, keligeena maaha. Adiga xaaskaaga khilaaf soo kala dhex galaa imika, ma fahantay? Laakiin de eeg.
Khilaaf wuu idin soo dhexgelayaa, laakiin khilaafka waxaa loo Waxaa lagu galaa, fiiri, waxaa lagu dhahayaa dad handulkuura khilaaf uu soo dhex marayaa, laakiin waxaa lagu dayaa si qabow, si degan ayaa lagu dejiyaa.
Dee halkan aad adigu sheegayso.
Aniga waxaa itusisa hadal macaan, xabiibi macaan, see tahay, qaali, see tahay.
Dee mar walbaan dhahaa, maadaan ku tusiyey?
Ma dhahdina, way ii sheegtay waraa inaadan dhihin.
War habeen iyo maalin.
Waxaadan dhihin been waa dhahaa dhihin.
Maya, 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 seedi, eeg, wax la yidhi walaashaa iskuma hubtid, seediga ha colaysan bay Soomaalida tiraahdaa. Gabadhan eeg, gabadhu waa run, marmarka qaarkii dadku waa isku dhacaan, marmar waanu isku dhacnaa, waan ogahay hadda, ma fahanti? Aniga shaqooyinkaygaa badan, anoo iska yar kulul oo wax qaldameen oo ma garanaysaa, waa dhacayaan. Laakiin halkan aad adigu sheegayso, seedi, arrinkaygii reerkaygu ma gaadhsiisaan. Midda kale, labadaa u badan maanaan dhaleen haddaanu saas ku nahay.
Fiiri, gurigaan gabadha iyada ku dhisan yahay waan ogahay.
Dee gabadhu Gabadhu waa boqorad.
Waxaan ma ka daynaysaa? Mise haddii lakuu roon yahay?
Eeg, ma xanaaqa iyo u dejiyo, dee waa xaaskaagii oo dee seedi aniga waanaad igu leedahay.
Runtaan isku sheegno.
Hay.
Gabadha walaasheeya, haddii lakuu roon yahay, haddii aadan dhibkaan ka daynin, qayladan ka daynin, xaas ma ku ahaan doonto.
Maya, daanu gabadha Anigu xaaskayga waa jeclahay.
Ma ku ahaan doonto xaas. Haddii aadan ka fekerin nolosheeda, farxadeeda, haddii aadan ka shaqayn.
Dee maxaa ka shaqeeyaa?
24-ka saac wariyaa murugteeda ka shaqaynaysa waa gabadha.
Maya, maya, maya.
Yaani faraha sirgalaani adiga.
Seedi ma. Seedi u kaadi.
Gabadhaan haddii waxaan kaa doonayaa in aad haddii laku roon yahay shalay sidaad nooga baryaysay oo aad haddii laku noo weydiisanaysa jacaylkii aad u qabtay inaad mar walba u qabto, ma fahantay?
Hay.
Laakiin maalinta aad ku qayliso oo dambe oo iisoo sheegto, iisoo dacwooto, Ilaah baa ku dhaartay inay sacaas ku ahaan. Halkaasaan kala baxaynaa, waana furaysaa ilmahagana, halkaasaan ku dhigaynaa. Waad arkaysaa haddii laku ilmaha markii lagugu sii daayo ay kala Ayaad ogaan maxaa la qaylinaysaa, maxay tahay?
Maxaad imika seedi la qaylinaysaa? Gabadhaad noqoshinaysaa?
Gabadhaan maqashiinaysaa.
Haa.
Gabadha way ogtaa, wayna ii sheegtay. Wax kala qarsoon ma lahan.
Dee deris baan
Wax kala qarsoon ma lahan. Haddan u yeeray ayadana. Hadda wax leeyahay ninkan haddii laku reeya xaaladiisa.
Harun gabadha-
Xamdi, kaalay, kaalay baahi. Fiiri.
Bartuu kaadi.
Waxaan kaa doonaya aniga.
Seedi, maanta waad kulusha.
No.
Maanta waad kulusha.
Halka soo fadhiisanaysaa.
Ma bishii Maarsaynu ku jirnaa, waxaan ku leeyahay.
Waxba ka qarin maayo, gabadha walaashay way ii sheegtay. Waxaan kaa doonayaa.
Maya, gabadhu wax laga eeg horta, wuxuu waa dumar.
Kaalay Xamdi.
Waa see kaa calaacalis. Xabiibi, qalbigay, kaalay. Kaale macaan.
Soo ka soo dur.
Kaale macaan, soo fadhiiso. Waa marwo.
Fiiri.
Seedi, istaji.
Xamdi, anuu ninkaan waxba kama qarin. Waxa jiro dhan waanu sheegay. Intii aad ii sheegtay aanu sheegay. Aniga waxaan ku yidhi gabadha andul kure walaashay shalay jacayl baan andul kure nooga soo doonatay. Reerku inuu ku dhisan yahay inuuna way sheegtay. 24-ka saac inaad dagaashin la dagaashin oo andul kure xagxagatina way ii sheegtay baan ku yidhi. Maxaa saa ugu fiirinaysaa? Anoo joogaa saa u fiirinaysaa?
Maya, waa seedi, waa jeclahay.
Waan jeclahay.
Jeclahay.
Haa, waa jeceshahay.
Haa.
Way ii sheegtay, ma fahamtay?
Jeclahay. Jacayl baan
Gabadha walaashay wata hadda way fadhidaa. Waxba kaa qari mayno. May maqashiinaysaa waxa meesha ma yaalin. Waxaan kaa doonaynaa si wanaagsan inaad dhaqatin. Gabar xaas guriga waryaa haddii la kure farxad weyn ku dhaqnaadaa. Dadku haddaysan farxad ku wada dhaqmi karin oo aysan nolol fiican ku wada dhaqmi karin, wayna bannaankooda kala maraan. Ma fahantay? Gabadha walaashaya mar walba farxad ku siinayso.
Ilaahay ballankii qof iga wanaagsan ma jiraan aaminsanay. Ilaahay ballankii sii doonay ku dhaartay. Gabadhan waa jeclahay, waa xaaskaygii, waa marwadeydii, waa ilmahayga hooyadood, ma fahantay? Eeg, wax hadday naga yar qaldameen dee nasax seedi kaa laftikaa waad kulusha.
Waxaan kaa doonayaa aniga.
Hee.
Gabadha mar dambe sii soo dacwoon. Waxaanaysa mar dambe iisoo sheegin. Wax fahanti Soomaali.
Waa dumar, waa dumar oo marmar aan dee iskaga yar qayliyaa way
Ha ku qaylini. Markii aad rabtay inaad wax u sheegtin, waxaan kaa doonaya wata halkaa fadhida. Waxaan kaa qarinayna maahan.
Nacam.
Ballanka Ilaahay inaan waxba kaa qarinaynin.
Mid kale u sheeg, leema canaanin jirin de ani.
See loo xanaanin jira? Adeer, handoo kuu roon yahay, handoo kuu roon yahay.
Xaggii gurigiina.
Leema canaanin jirin, waa kanaa weydii walaalkay.
Laakiin markaan isguursanayna waxaa ii sheeg soo inay sheegta maahayn.
Adeer, Faamil wiilal iyo gabdhaba saa loo siday ka dhalatay, waarid saa u sida ayay ka dhalatay.
Anigu eeg, fiir.
Marna annagu kumaana qaylino. Haddii aad xagxagatin, annagu inaan niyadeeda dishin ayadoo yar ah in ay handoo kuran 50 jir noqoto ma doonayno. Wax fahan soo maahan.
Amba gurigaan ku koray guri buuq muu hayne, guri wanaagsan buu ahaa gurigaan ku koray.
Gurigaaga buuq ahaa miyaan ku niri markaan?
Maya.
Anagu waxaan kuu sheegnay shalay sidii u noolayd baan kuu sheegnay.
Habla ay wiilashaasaa loo siiyey.
Diyaarsan.
Amba guri bilaa buuqan ku koray oo wanaagsan oo reer wanaagsan iyo ehel wanaagsan ka dhashay.
Reer ma doonaysaa?
Maalintaan gabadha idinka soo doonay idinka ogaa.
Yuusuf, reer ma doonaysaa?
Saanan u rabin.
Haddaad reer rabtid, gabadha mar dambe kuma qaylin kartin. Si fiican u dhaqo.
Waa dhaqanaya, waa dhaqanaya.
Waad dhaqanaysaa soo maaha?
Haa.
Qayl dib dambe abay hadduu kugu qayliyo, ha iga qarin, ballanka Ilaah ha iga qarin. Magaca Ilaah waka way hor fadhiyaa inaan waxba qorinaynin.
Haye.
Maya seedi, horta u kaadi, eeg adiga laftarkaagu sheeg.
Aniga xididada ay kicisay saydi, dhiig karka igu ridi.
Dee seedi, markaa managaad qalbigana kicinaysaa? Marka hadday xididadu ku kaceen, ma annagaad markaa qalbigana kicinaysaa? Midda kale, Xamdi waa Anigu fiiri, midaan ku sheegaya, ninku markuu xun yahay heedhade oo ninku nin xun yahay, walaashaa wanaageeda kuu sheegi maayo waryaa.
Ani ma doonaysa inaan isku xumaano.
Ma ogta horta maalintaad ka gurigeyga, waa maalintii horta gurigeyga timi, intaan gabadhaas qabnay miyaad noo timi?
Intaas gabadhaa way qarsanaysa, waxay tiri walaal waa kaa qarinayay.
War maanta saa u timisa wanaaggeeda kuma sheegin, kuma odhan boqorad wanaag oo.
Maxaa boqoradda ka dambeeyay hadda? Inaa xagxageetin miyaa ka dambeeyey?
Maya, ma.
Gabadhaa si fiican u dhaqo. Anigu waan baxayaa baaya macaan, hadduu ninka mar dambana qaladka kula soo doonto waxba ha iga qarini.
Haye bro.
Adigana wataa gabadhii, walaal macaan, adigana reerkaaga dhaqo ood shalay saa ugu dulqaadanaysa ugu dulqaado, walaashay ayaa tahay.
Nin wanaagsan baan Ana nin wanaagsan baan.
Ma doonin reerkaaga inuu dumo. War nin wanaagsan waxba mateeda, gabadhaa saad u xaganaysa wanaagaaga maahane walaalay, saa shalay reerkaaga u dhaqo.
Wanaagiisa sheegaa gal waa.
Ha, waa nin wanaagsan baan ahay.
Seedi Ilaahay- Maya, Ilaahay baa wanaaggiiga ku tusay.
Balaaya u wanaagsan tahay. Balaaya u wanaagsan tahay.
Wallahi Ilaahay baa wanaaggiiga ku tusay, wallahi nin wanaagsan.
Waxaan kaa doonaya reerkaada kugu dhisan inuu kugu dhisnaado, haddii la kuuriya ilmahaagana u danaysa, saa tiri shalay ilmaha ugu danayna ugu danaysay. Ninka hadduu qaylada ma kugu soo anaa meel kaa saaraya. Maca salaama.
Ciyaalka waa jecesha.
Maca salaama.
Seedi fiiri.
Maca salaama.
Xamdi, ma halkaasaad maraysaa?
Halkee?
Oo walaalkaa haddii uu inoo yimi oo gurigeygii uu booqasho ku yimi oo markii ugu horreysay uu inoo yimi yahay, waxaanaad ku akhridaa maxay walaalkaa?
Horta waxaa ku weydiinaa.
Hee.
Walaalkay markaa horta xabiibi macaanto xabiibi
Hadda maxaan ku dhahaa?
Shaashanaas xaggee ka keentay?
Oo hadda maxaan ku dhahdaa haddana walaalkaa hortiisa waxaa
Naya, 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 shaashan faraha ii gees marka walaalkay joog, maxaa faraha ii geli weysa inaad arag kacli ilaa marka hore faraha iyo
Naya kaalay oo shuu shan wajiile baa tahay, shan wajiile.
Adiga masaani.
واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة.
Aniga adiga yaa eego.
Adiga ah.
Allah.
Maanaad iminka iisoo toosinaysa had markale maxaad Maxaad ninka iigu walaalkaa igu khiyaamaysa ugu tiriye?
Oo marka?
Seedi baa baxaya.
Walaalkay soo aniga
In la diro rabaa haddii kula dhashana marka aan wax kulama dhalan.
Walaalkay marka macnaha adigu adiga laba wajiile weligay kaa xuma arkin. Xabiibi xabiibi markaa
Hadda walaalkaa wuxuu igu sameynaya adiga arkay.
Hadda maxaa?
Adiga arkay wuxuu walaalkaa igu sameynaya.
Hadda soo lama balan. Ma balanta ilowday?
Soo soo moogid inaan kula guursan Naya, Inaan kula guursan karo soo moogid.
Dhigaa garaaco inuu dhigaa kaa garaaca rabtaa walaalkay. Ani ma ila guursanay.
Waayo inaan kula guursan karo soo moogid oo magaalada saa dumar joogaan.
Ani ma ila guursanay.
Waayo markaad marba aniga walaalkay kalabaad markaad soo aniga soo ag fadhiisaysaa saa isku saa isku miskiiminayso ood leedahay Walaal in le aan le canaanan jirin u sheeg.
Fiiri, ani mida sheegaya. Hadda lama canaanan jirin.
Walaalkaa baaba isna igu daranba.
Wala ani le ma canaana jirin meedaa beena.
Walaalkaa isna igu daranba. Guri waxaa ka dhalatay wiilal iyo gabdhaba saa loo sido anaga hadda guri imtixaan oo mushkilada ka dhalanay.
Adiga guriga ka imaada koo yar maahane, dhegeyso midaan kuu sheegay.
Waad sii wadaa weli.
Ani mida kuu sheegaya qeyqeyle buuqbuuqa daarata, laakiin naagaa guursaa maalinta tiraada.
Ee dasina kuma han kareen.
Walaalkay.
Berina hooyada iyo aabaha.
Walaalkay xataa loo.
Berina hooyada iyo aabaha baa imanaya.
Aabbahay hooyada haday kuu imaadaan. Aabahay Aabahay hooyaday maaragtay hadda gabadha si wanaagsan u dhaqanaysa.
Wax makuu sheegaa? Madaxa saa idii xanuunaya.
Laba wajiilaa tahay adiga.
Anaa laba wajiilaa soo maha. Berina hooyada iyo aabaha markay imaadaan waxaad doontada odhan doontaa bax iminka hor alaabi keen.
Maxaa ku keenaa?
Waxaan cuna dee maxaad igu soo toosisay? Ma walaalkaa qaylidiisan ku qadaynaya anigu walaalkaas tuu igu dhigay meeda weyn.
Walaalkay muxuu ku yeelay?
Oo wuxuu halka dhigay umaa jeedi miya? Dee walaalaad waa wada naa waa wada dhalatay.
Waxaa igu dhegeysid. Hadda waxaa igu dhegeysidna walaal gacliyo.
Oo maxaan ku dhigayaa? Caadaan kula hadlayaa.
Caadi ila hadal oo maaragtay sidii gabadha hadalku jilciya lagu hadalkii jilciya.
Laba maalmood oo walaalkaan inoo joogaan xabiibi qalbiyay ku yidhi markaasaad yaxtay la hadli weyday xagga jaariyadda cuntada aniga iigu keenaysaa, gabadha shaqeydii ay cuntada iigu keenaysaa. Marka horeba wadiga saa adigu yila soo leli jiray. Orod imka cuntada keen, orod imka cuntada keen, waxba haystee, dhibaata haystee. Waryaal kaale ka oo sii marmaysaa.